Qodobada wararka: Golaha Wakiilada Shacabka ee dalkani Etoobiya ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey in liiska argagixisada lagu daro TPLF iyo ururka Shane. Dowladda Mexicana waxa ay soo saartay tallaalka COVID-19 oo laga qaadanayo sanka. Kulan wacno wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka galabnimo oo ka daawanaysaan telefishinka qaranka Etoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa idinla socodsiinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Sahle Work Zewde oo socdaal ku joogta dalka Niger ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaadatay madaxda waddankaasi oo uu ku jiro madaxweynaha dhowaan la doortay ee Maxamed Bazoum. Waryahayaga Nasrudiin Xasan ayaa warbixintan soo socota inala socodsiinaya.
Madaxweynaha Itoobiya Marwe Sahle-Work Zewde oo booqasho ku joogta dalka Niger ayaa kulan la qaadatay madaxweynaha waddanka Niger Moxamed Bazoum, waxayna madaxweynuhu faahfaahin ka siisay madaxweynaha dalka Niger xaaladda waqti xaadirin ka jirta Itoobiya oo uu ka mid yahay dhismaha biyo-xidheenka dib u curashada Itoobiya, oo ay ku sheegtay in ujeedadiisu tahay sidii Itoobiya ay uga bixi lahayd saboolnimada. Sidoo kale madaxweyne Sahle-Work Zewde waxay xustay in dhismaha biyo-xidheenka uuna haba yaraatee waxyeello u geysanaynin wadamada hoose ee webiga u qulqulo ee Masar iyo Suudaan. Geestiisa, wasiirka wasaaradda biyaha, waraabka iyo tamarta Dr Injineer Silashe Baqale ayaa madaxweynaha waddanka Niger sharaxaad ka siiyey heerka uu marayo biyo xidhan. Labada dhinac ayaa sidoo kale isla soo qaaday xiisadda ka taagan xuduudka ay Itoobiya la wadaagto Suudaan, xaaladda deegaanka Tigray iyo arrimaha doorashooyinka Itoobiya. Sahle-Work Zewde, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa sheegtay in dalka Niger oo dhowaan ay ka dhacday doorasho madaxtinimo ay ku qabsoontay si nabadgelyo ah, dalalka Afrikana looga baahan yahay inay cashir badan ka qaataan. Waxayna ugu hambalyeysay madaxweynuhu guusha uu ka gaadhay madaxweynaha dalkaasi doorashada dalkaas ka dhacday. Madaxweynaha ayaa ku ammaantay doorka Niger ay kaga jirto in Afrika ay ku matasho golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Si kastaba haatee, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan Dr Maryam Al Saadiqa ayaa la ogsoon yahay in dalal badan ay kala hadashay xaaladda webiga Niil xilli ay ku maraysay booqasho.
Golaha Wakiilada Shacabka ee dalkani Itoobiyana kalfadhigii uu maanta yeeshay waxa uu cod buuxa ku ansixiyey in loo aqoonsado ururo argagixisa ururada TPLF iyo Shane. Waryahayaga Cabdilaahi Raabi ayaa warbixintan soo socota ka diyaariyey kulankii maanta uu yeeshay Golaha Wakiilada Shacabka ee dalkani Etoobiya.
Golaha Wakiilada Shacabka ee Dowladda Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa shirkiisa caadiga ee maanta uu yeeshay kadib markii kaga wada hadlay fikirka go'aanka ee uga yimid golaha wasiirada, kaasoo lagu doonayo in kooxaha TPLF iyo Shane lagu magacaabo inay ururo argagixisaa yihiin. Cod buuxa fikirkaasi go'aanka ku ansixiyey. Waxaa jirta in golaha wasiiradu marka uu soo jeedinayo fikirkiisaasi go'aanka inuu caddeeyey in kooxahaasi ay ku sifoobeen oy ku howlan yihiin falal argagixisnimo, saas awgeed la gartay in lagu magacaabo inay ururo argagixisaa yihiin. Wuxuuna fikirka go'aanka ee golaha wasiiradu uu caddaynayaa in kooxahaasi ay dhibaatooyin kala duwan oo argagixisnimo ay qaybo kala duwan oo dalka ka geysteen, saas awgeedna ay munaasib noqonayso in lagu magacaabo inay ururo argagixisaa yihiin.
ህወሓትና ሸኔ በተለምዶ ኦነግ ሸኔ ተብሎ የሚጠራው
Ururadan TPLF iyo Shane oo mararka qaar loogu yeedho Onag Shane waxa ay yihiin ururo dhibaatooyin badan ka geystay qaybo badan oo dalka ka tirsan. Dilalka, afduubka iyo burburka hantida ee dadweynaha ee ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Wallaga, Matakal iyo meesha lagu magacaabo Adaaye waxa ay yihiin dembiyo ay iyagu ka dambeeyaan, mana jiraan koox kale oo geysatay waxyeelooyin u dhigma kuwa ay iyagu geysteen. Sidaasi awgeed tallaabadan ay dowladdu qaaday waa mid saxsan, islamarkaana in la taageero u baahan.
እነዚህን ድርጅቶች ሲረዱ የነበሩ
Tallaabadan ay dowladdu qaaday waa mid edbinaysa kuwa taageero lacageed iyo mid fikradeedba siiya, islamarkaana ku qasbaysa in ay gacmahooda dib u laabtaan.
ተግባራዊ ሲደረግ ጥንቃቄ ያስፈልጋል፣ ክትትል ያስፈልጋል የተባለውን
Marka laga hadlayo dhaqangelinta go'aanka arrintani la sheegay ee ah in la sameeyo taxadar iyo dabagal dheeraad ah waa mid aan annagu ogolnahay, islamarkaana aan qaadanayno. Go'aanka ururadani loogu magacaabay in ay argagixisan yihiin marka la dhaqangelinayo, haddii aan taxadar sare la samaynin, waxaa dhici karta in lagu khaldamo dadka shacabka ah ee aan iyagu wax dembiya geysan. Haddaba si khaladkaasi looga badbaado, loo yareeyo amase gebi ahaanba loo joojiyo, waxaan ku dadaalaynaa in aan tababaro kala Duwan siino qaybaha sharci fulinta sida booliska iyo xeerlaalinta.
ሕግ ጋር ህጉንና ህጉን ተግባራዊ ሲደረግ።
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkani Etoobiya, islamarkaana ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka, Ato Demeke Mekonnen, ayaa waxa uu la qaatay kulamo kala duwan madaxda ugu sarreysa waddanka Koonfur Africa, gaar ahaana madaxweynaha waddankaasi Cyril Ramaphosa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka islamarkaana ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Demeke Mekonnen ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen madaxweynaha waddankaasi sidii loo wanaajin lahaa xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya labada wadan ee Etoobiya iyo sidoo kale waddanka Koonfur Africa. Magaalada Jigjigana maalinimadii shalay waxaa la dhagax dhigay warshadda oxygiinta, taasi oo la sheegay in ay soo saari karto islamarkaana awood u leedahay in ka badan 200 oo ah haamaha kaydka ee oxygiinta. Waryahayaga Nasrudiin Xasan ayaa warbixintan soo socota ka diyaariyey.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa xadhigga ka jartay warshad oxygen ah oo laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida, taasoo maalintii soo saari doonta ku dhowaad 200 oo haamood oo oxygen ah. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo goobjoog ka ahaa munaasabadda xadhigjarka, ayaa sheegay in warshadani ay wax weyn ka tari doonto baahida loo qabo oxyginta xilli socdo fayraska corona.
Xilligan hadda aan taagannahay wax soo saarka ay bilaabayso, waxaan rajaynaynaa in isna wuxuu ka qaban doono baahida dhanka dadka maaragtay uu ku dhaco caabuqa COVID-19. Waa dadaal runtii aad u wanaagsan in la bogaadiyo mudan. Waxaa kale oo iyaduna meesha ku jirta in hadda ka hor, sidii uu sheegay wasiirku, loo dooni jiray oksijiinta ilaa iyo Addis Ababa, taa oo mararka qaarkood saf la geli jiray, mararka qaarkood safarku la gelinaya laftigeedu caqabad ka iman jireen, taasoo dhibaato weyn nagu haysay. Marka maanta waa wax Ilaahay lagu xamdiyo haddii aan inagu samaysanayno. Waxaa keliya aan kula dardaarmayaa xafiiska caafimaadka iyo dadka hawshan gacanta ku haya inay taxadar walboo loo baahan yahay sameeyaan, si ayna u noqonin in capacity-ga maalin walba uu soo saari karo uu hoos u dhaco.
Geestiisa, wasiirka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, Dr Yuusuf Maxamed, ayaa sheegay in warshadani ay door weyn ka qaadanayso adeeg bixinta caafimaadka ee deegaanka.
Agabyada mudnaanta leh in la siiyo bukaanada caafimaadka lagu daweynayo, taasoo ay kala qaadanayaan tusaale ahaan cudurka ku dhaca neef mareenka ama haddii ay noqoto sambabka oo kale ama kuwaas waxyeeleeya, taasoo agab aad ugu muhiima inay lagu daweeya loo baahan yahay. Muddadaas oo deegaan ahaan aanu jirnayna, haddii ay noqoto maanta warshaddan aan dah furayno, waa mid bariga Etoobiya tii ugu horreysay ay ahayd, capacity ahaanna soo saaraysa maalintiiba ilaa 200 oo silindar.
Guud ahaan warshadan ayaa sidoo kale la filayaa inay adeeg siini doonto deegaanada dariska la Soomaalida.
Warka galabnimo ee telefishinka qaranka Etoobiya ayaa aad daawanaysaan. Haatanna wararka aan idinka hayno dhinaca caalamka. Dowladda Mexico ayaa waxa ay sheegtay in ay diyaarinayso talaal lagaga hortegayo COVID-19, kaasi oo noqon doona mid laga qaato sanka. Dhawaanihii u dambeeyey ayaa dowladdu waxa ay tilmaantay in wax badan dawadani ay ka tarayso la tacaalidda iyo weliba ka hortagga tallaalka lagaga hortegayo COVID-19. Dowladda ayaa waxa ay intaasi raacisay in tallaalkani uu hadda marayo heer tijaabo ah, islamarkaana ay tijaabadii ugu horreysay waqti xaadirkan laga hirgelinayo waddankaasi, taasi oo la filayo in dhammaadka sanadkan lagu guda jiro lasoo gabagabeeyo. Dalka Mexico ayaa dhimashada COVID-19 ee caalamka waxa ay kaga jirtaa kaalinta saddexaad marka laga soo tago wadamada Maraykanka iyo sidoo kale dalka Brazil. Warbixintaasi ayaa waxa ay u dambeysay guud ahaan warkii galabnimo aa ka daawanayseen ETV. Intaanaan soo gabagabayn, qodobada ugu doorka roon. Ururada TPLF iyo Shane ayaa waxaa loo aqoonsaday kuwo argagixiso ah. Dowladda Mexicana waxa ay diyaarinaysaa tallaalka COVID-19 lagaga hortegayo oo sanka laga qaadan doono. Warkiina waa naga intaas. Nimcaan Cusmaan ayaa warka idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe,